Warkii xildhibaanadii iyo raggii iga horreeyaa dhammeeyey, laakiin haddana arrinta maanta halkaan aan u joognaa waa aad iyo aad bay u baaxad iyo dhumucba weyn tahay, oo xagga maaragtay Habargidirna qiimo weyn ugu leedahay, xagga beelweynta Hawiye ugu leedahay, xagga Soomaaliya oo dhan ay ugu leedahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan taariikhda ayaa xusaysa beesha Habargidir markay midaysan tahay, wada socoto. Marka war taariikhdayadii hadday saas ahayd hore, maanta Soomaaliya meel cidlahay taaganta waad aragtaan, waa burbur, waa dhaqaale xumo, waa wax maantay mar kale Soomaaliya u baahan tahay Habargidir midaysan oo cod leh oo wada socota. Maantay Soomaaliya u baahan tahay. Haddeer haddii shirkan Ilaahay nagu guuleeyo oon ka soo saarno midnimo Soomaali, midnimo Habargidir, waxaan hubaa in arrintaas Habargidir ay jid u furayso, ma garanaysaa, Hawiyana ay jid u furayso, Soomaali weynna inay jid u furayso, jid nabadeed, jid wada jir, jid xorriyad iyo maaragtay adkaysi iyo dhaqaale. Marka arrintaa aan meesha u fadhinaa aad iyo aad bay u qiimo weyn tahay markii loo eego sida xaalku yahay maanta iyo xoogga iyo kartida ku duugan beesha Habargidir. Hadday midowda wax ka dhalin karto waa la ogyahay. Midnimada Hawiye Habargidir waxaa maaragtay qaar baa waxay yidhahdeen Habargidir midowday meel bay ku jahaysantahay. Xaggee ku jahaysantahay? Xaggee bay ku jahaysantahay? Baa Habargidir midowday maaragtay nabad loogama barane, yay ku socotaa? Marka arrintaas waa beeninaynaa. Xildhibaanadiina waa kuwii horteesha, waa beeninaynaa. Habargidirta hadda ku shiraysaa oy hoggaaminayaan Cabdidheere iyo Diini ma ahan Habargidirtii, ayaguba ma ahan dadkii dagaalka oogi, dagaal oogayaal weligood ma noqon labadaasne, ma garanaysa? Waa laba ninoo oo lilaahi ahoo oo Ilaahna taqaana, ma garanaysaa, Soomaali weynna maaragtay jecel inay maaragtay nabad lagula noolaado. Marka waxaan leenahay, waryaan Habargidir midowda la sharaysane, walaalaha iyaga deriska ah oo Hirshabeelle iyo Puntland midna yousa ka shakinin, labadayada labaduba yayn ka shakinin. Walaalnimaanu soo wadnaa, jacayl baanu soo wadnaa. Qaar waa wada dhalannay, qaarna waa saaxiibbadaya, waa waalidkaya, waa eheladayadii Puntland. Anigu xaggaasana xataa qaar ka soo jeedaa, magara balaayayay naga malaysanin. Wanaag baan u wadnaa iyo midnimo iyo sharaf. Walaalayaal, waxaan kaloo intaas raacin lahaa, dhulka iyaga barwaaqa weeye. Deegaankan aan joognaa waa barwaaqo, dhaqaalaa yaalla, dhaqaalihiina korka yaga kama muuqdo. Hobyo ciiddeeda iyo dhaqaalaheedaa badanaa la yidhaahdaa. Ciiddaas bacaadkaa od aragteen oo Hobyo ay ku fadhido iyo khayraadka ay ku fadhido, waxa badanaa la khayraadka ay ku fadhido deegaan ahaan. Marka arrintaas waxaan jecelnahay in maaragtay